Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: abqadu nnaasi ila Allahi alaaa. Dadka dadka Ilaah ugu necab yahay waa saddex nuuc: mulxidun fi lxaram, wa mubtaqin fi lislaami sunnata aljaahiliya, wa mudallibu dami imri'in bikayri xaqin liyuhriiqa damah. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, saddexda Ilaahay addoommada ugu necab yahay: qofka xaramka ilxaadka iyo kufriga ku sameeya. Qofka labaadna waa qof islaamka dhexdiisa soo dalbaya oo soo noolaynaya oo islaamka dhexdiisa ka sheegaya gaaladii dhaqankoodii. Wuxuu rabaa inuu qabyaaladii soo celiyo, qabiil qabiil laysku laayo, loo kala qaxo, laysku naco, diintu u baaba'do, adduunyaduna u baaba'do. Waa dadka Ilaahay ugu necab yahay. Qofka saddexaadna waa qof raadsanaya, daba socda, gaadaya, weeraraya qof aan wax dembiya ka gelin. Wuxuu rabaa dhiiggiisa inuu daadiyo. Saddexdaasaa Ilaahay ugu necab yahay. Qofka qabyaaladda iyo qabiilka ka shaqaynaya ee qof ula collaytamaya waa reer hebel, ee raba sidaas inuu wax ku goosto ama doonaya inuu dad ku yaso ee qabiil hoos ugu dhigo, qabiilna kor ugu qaado, waa in aad fahamtaa qofkaas Nebi Maxamed beriyuu ka noqdo. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam qofkaas waa qofkuu ka beri noqday. Xadiiska Muslimka nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laysa mina man daraba alkhuduuda wa shaqa aljuyuuba wa dacaa bidacwi aljaahiliya. Naga mid ma ahan qofka markaad musiibadu ku dhacdo dhaforrada iska garaaca, daamanka iska garaaca. Naga mid maahan qofka dharka iska jeexjeexa, habarwacashada iyo dhaq hadalkii jaahiliga qofka ku yeedha ee ku dhawaaqaana beryuna ka ahay, naga mid maaha. Qofka habarwacashada jaahiliyada iyo qabyaaladda iyo yaa reer hebela iyo annaga mana taqaanaan qofka dhahaya waa inuu ogaado inuu ka mid yahay jahannamo kuwa Ilaahay jilbaha u dhigi doono. Bazaar wuxuu wariyey xadiis saxiixa oo nabigeennu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: layantahiyanna qowmun yafkharuuna biaabbaa'ihim. Way ka joogayaan dad aabbayaalkood ku faanaya. Innaga reer hebelaana la yidhi, reer hebel baanna, saasaan ahaa jirnay, ummadda baarkoodaan nahay. Way ka joogi doonaan. Ow layakuununna ahwana cala Allaahi min aljuclaan. Hadday ka joogi diidaan, Ilaahay agtiisa waxay noqonayaan kuwa ka liita xaarwalwaalka ama doorshaanka, midka sanka xaarka ku qaada ay ka liida doonaan. Ilaahay waa duleeyaa dadka qabiilka kiciya. Waa shayaadiin, waa fataaniin, waa sharwadayaal. Sidaas daraaddeeda Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala dulliyuu ku nooleeya. Way dulloobaanoo dad aad u liita Ilaahay agtiisa ka qiimo dhacaya Alla ka dhiga dadka nuucaasa. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man dacaa bidacwa aljaahiliya fa innahu min jufiyi jahannama. Nabigeenna suuban sala allahu alay wasalam, xadiis Imaam Axmed uu wariyey, Imaamu Tirmidi uu wariyey, Ibnu Khusayme saxiixiisa ku soo saaray, wuxuu yidhi: qofka habarwacashada jaahiliga, yaa reer hebela, yaa reer hebela qofka yidhaahdaa, qofkaas wuxuu ka mid yahay jamaacaadka Ilaahay jahannamo jilbaha u dhigi doono, jamaacaadka jahannamo kuudadsa doona ee jilbaha loo dhigi doono qofkaasaa ka mid. Markaasuu rasuulka sala allahu calayh wasalam waxay ku yidhaahdeen muslimiintii: yaa rasuula Allah, wa in sallaa wa saama, hadduu yahay qof tukanaya oo soomaya ka warran? Nabigu wuxuu uhi: nacam, wa in sallaa wa saama wa zacama annahu muslim. Hadduu rabo ha tukado, ha soomo, ha sheegto inuu muslim yahay, yaa reer hebela qofka u taagan shaydaan sharwadaa weeye, jahannamaana Ilaahay jilbaha u dhigi doonaa. Waa miftaaxa sharta. War waxa aad ka shaqaynayda waa la fahmaa. Maxaad ka shaqaynaydaa? Annaga reer hebela markaad leedahay maxaad ka shaqaynaydaa? Waxaad ka shaqaynaydaa kharaabka diinka iyo adduunyada. Diinka iyo adduunyaduba inay kharaabaan aad ka shaqaynaysaa. Reer hebel iyo reer hebel markay isku kacaan maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga in dhiiggu daato, in ganacsigu joogsado, masaajidda jumco iyo jamaaca aan layskugu imaan, saasaa ku xigta. Waxaa ku xigta kumannaan inay gaalada marti u noqdaan iyo kiniisadaha, kadibna ay gaaloobaan. Maanta qofka Soomaaliga ee casabiyadda iyo qabiilka shartiisa fahmi waayaa waa qof maskaxdiisu ximaar tahay, waa qof maskaxdiisu madowdahay. Maxay dalkan ka samayday qabyaalada? Boqolaal kunaa qubuuraha u galeen. Ilaahay hortiisa mid walba waa la isweydiin doonaa. Dadkii kiciyey, dadkii dhaqaalaha ku baxshay, dadkii taladaas wax ku lahaa, Ilaahay maanta la hortaga waa la isweydiinayaa.
Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay inay damaareen masaajidda, ganacsiga, nolosha, dhaqaalaha. Maxaa ka dhashay? Malaayiin inay gaalada marti u noqdeen, oy kiniisadaha marti u noqdeen. Maxaa ka dhashay? In badanoo ka mida inay gaaloobeen. Ma waxaad u malaynaysaa dadkii ka shaqeeyey qabyaaladaas ee dadka isku kiciyey inaan Ilaahay wax ka weydiin doonin dadka gaaloobay? Anugu kama shaqayn, ma saasay kula tahay? Man sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Ilaa qiyaame laga gaaro waxaa ka dhasha nasiibaad ku leedahay. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay qof kastoo adduunka lagu dilo, Nebi Aadan labadii wiiluu dhalay midkii dulmiga wax ku dilay, qof kastoo adduunka dulmi lagu dilo qaybuu ku leeyahy. Hadda waa adduunka dhan, maxaa yeele asagaa bilaabay fitanta. Markaad qabyaalad gurbaanka u garaacdo, wax alla waxaa shar ka dhashaad nasiib ku leedahay. Waxaa tahay miftaaxa sharta, siduu nabigeenna suuban noo sheegay sala allahu calayh wasalam. Dadku waa un labo: fura khayr, dad khayrka ummadda u shaqeey, nabadgelyada, isjacaylka, isku soo dulmidda, sunnada, daacada alleh, iyo dad sharwadayaal oo ummadda sharta un ku dhex faafiya, dadku inay kacaan. Sidaasuu rabaa inuu suldo iyo madaxnimo ku gaadho, sidaasuu rabaa inuu qabiil kale ku garbiyo, sidaasuu rabaa dadku inay uga hibaystaan, sidaasuu rabaa dad inuu ku cabsi geliyo. Qofkan sharwadaha ee miftaaxa sharta ah waa qofka Ilaahay jahannamo ugu talagalay, oo nabigeenna uu yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiiska Ibn Abilcaasim Asunna ku wariyey: "Fawaylun liman jucila calaa yadayhi mafaatiixa shar." Waadiga jahannamo waxaa iska leh qofka gacmihiisii la yeelay inay sharta soo furaan, shar iska hurdayuu kicina, qofkaasaa Ilaahay weynaa waadiga jahannamo ugu talagala. Sidaas daraaddeed qof kasta oo muslim ah waajib waxaa ku ah qofka sharwadaha ah ee qabiilka iyo qabyaaladda kicina, magacu doono ha qaato, shacab ha noqdo, mid siyaasiya ha noqdo, nabadoon ha noqdo, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, shaydaan sharwadaha inay u oqoonsadaan, shaydaan sharwada ay iska qabtaan. Haddaysan iska qaban, dabka marka uu gubto aduu kugu imaanaya. Waana sidaa sida Ilaahay leeyi: "Wataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." Ilahay weyna wuxuu leey: war iska ilaaliya fitno aan daalimkii dabka shiday aan ku ekaa doonin, hadda ka joogo. Xadiiska Tirmidigana nabigu sala allahu calayh wasalam uu ku tilmaamay dadku markay daalimka arkaan hadday qaban waayaan, musiibo caamaha Ilaahay ku sallida. Ma waxaad u malaynaydaa fitnadu markay kacdo inaad masjidkaaga ku jiraydo, inaad gurigaaga ku cibaadaysanaydo? Maya, ma dhacaydo. Fitno caamaha dhacayda. Sidaas daraaddeed dhammaan ummaddu waa inay garab iyo gaashaan u wada yihiin sharwadaha in layska qabto, sharwadaha in layska qabto. Ilaaha weyn asmaadii sifaaddiisa waxaan uga baryaynaa qofka miftaaxa sharta ah Ilahay ummadda ha ka qabto, Ilahay ummadda ha ka dhex saaro. Qofka miftaaxa khayrka ah ee fitanta la dagaalamayo garab iyo gaashaan Allah u noqdo. Ilaaha weyn asmaadiisa sifaaddiisa waxaan uga baryaynaa Ilaahay fitanta kuwa kiciya iyo kuwa ka qayb qaata midna nagama dhigo. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.